Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadallo muhiim ah ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Petersburg. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu si toos ah ula yeesho warbaahinta caalamka tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, ayuu Putin ku sheegay in haddii waddamada reer galbeedka ay oggolaadaan in Ukraine ay isticmaasho hubka riddada dheer si ay ugu weerarto gudaha Ruushka, Ruushku uu kaga jawaabi karo isticmaalka gantaallo caadi ah oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub. Putin ayaa dhaleeceeyey reer galbeedka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in siyaasadda nukliyeerka ee Ruushka ay tahay mid laga fiirsado oo aan si fudud loo eegin. Sida ku xusan siyaasaddan, haddii ficilada qaar ay halis geliyaan madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Ruushka, Ruushku wuxuu tixgelinayaa inuu isticmaalo dhammaan noocyada hubka ee uu haysto, oo ay ku jiraan kuwa nukliyeerka, ayuu yidhi Putin. Markii la weydiiyey arrinta ku saabsan baaqii xoghayaha guud ee NATO, Jens Stoltenberg, ee ku aadanaa in la oggolaado Ukraine inay isticmaasho hubka reer galbeedka si ay ugu weerarto gudaha Ruushka, Putin ayaa kala saaray noocyada gantaalada kala duwan. Wuxuu uga digay in oggolaanshaha Kiyef inay ku weerarto Ruushka hub aad u awood badan ay noqon doonto tallaabo kicin weyn oo keeni karta dagaal dhexmara Ruushka iyo reer galbeedka. Putin wuxuu sheegay in haddii reer galbeedka ay hubkan siiyaan Ukraine, Moscow ay xaq u leedahay inay hub la mid ah siiso gobollo kale, taas oo suurtagal ka dhigi karta weerarro lagu qaado xarumo muhiim ah oo ku yaal waddamada reer galbeedka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa gaaray dalka Qatar si uu wadahadallo ula yeesho amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Wadahadalladu waxay diiradda saarayaan soo celinta carruurta Ukraine iyo arrimaha kale ee dagaalka. Tan iyo 2022-kii, Qatar waxay kaalin ka qaadatay soo celinta tobannaan carruur ah oo la geeyey Ruushka iyo gobollada la haysto dalkaas intii lagu guda jiray dagaalka. Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.